Waxaa ku soo kordhay Kabtan Ayuub kale, Siciid Deni nin la yidhaah oo Ayuub ku caqliya oo ku hadala oo ku qayla ah oo taagan "Daaroodow, kursiga waana laga boobay, Hawii Isaqa noo heshi" oo cad waaya. Xamse marxuum bis inuu dhaho oo Ayuub u jiraa. Horta khudbaddii Siciid Deni ee maanta ayaynu inta ugu muhiimsan ka soo qaadan doonaa, su'aalna waa weydiin doonaa. Qaybta koowaad isma dhaanta dhasheedaa la yidhaha. Horta ciddii waa kuwaasa. Qaybta labaad, Masagawaa. Saakay nimankii Shabaab ahaa, Masagawaa waa dhulkii aniga aan ka soo jeedo waaye, Abgaal marka la soo tago Wacaysle, waa nagu soo jarmaadeen ciidan militariya oo Masagawaa degan. Waa galeen xeradii. Dagaal dheer kadib laba tignika ah waa dafeen. Laakiin kadib maxaa dhaca marka? Taariikh, taariikh, taariikha dhacday waaya, waa sharaxi doonaaye. Isla Shabaabkii aan ku guda jirnaaye, weerarkii Buulamareer ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, sida kuwa Soomaalida maaha, leesagama harin. Madaxweynihii Uganda wareysi Ingiliish ah uu dhiibayey waa idin maqashiin doonaaye. Wuxuu taagan yahay ciidankeena horta waa lagu soo jarmaaday alasay, mugdiyaa la helay, ma diyaarsaneen. Mugdi haddii lagugu helo ma dagaalami kartid. Bal ila dhegeysa asagoo ka qaylinaya mugdiga.
The attack started at 10 past 5 when it was still dark. Now, if people are not well prepared, fighting in the dark can also be another problem.
Waayahay. Wareysigu wuu dheeraa. Waxa ugu muhiimsan markiina la soo weerarayuu dhahay Turki iyo Maraykan oo haysta agab casri ah oo ka taya badan kuwa ciidamadeena ay isticmaalaan dushay naga daawanaya, meeshaan ciyaaraa ka socoto dhaa ciyaar, laakiin jawaabta anagaa bixin doona, hadda kadibna anagaa isdifaaci inuu dhahay. Waayahay, wareysigoo dheer qeybaha Soomaaliya quseeya ayaanu ka qaadan doonaa intiisa nuxur kale. Aan usoo laabto khudbaddii Siciid Deni maanta oo aan wada sugayni. Horta Siciid Deni khudbaddiisa khudbad academic ah oo heerkeedu sarreeyo oo nin siyaasiyo sida Puntland deegaan la yidhaha matala ma ahayn. Khudbad haddii ay ahaan lahayd walba karbaash siyaasadeedsan oo madaxda Soomaaliya uu ku karbaashayo, waa wada fahmi lahayn, caalamka xataa waa fahmi lahaa. Ee wuxuu ku hadlay horta khudbad wuxuu jeediyey caamada ay ku hadasho, sida Kabtan Ayuub oo kale boo meeg qaata. Horta war caam uu ku hadlay sida qabiil kicin, owrkacsi qabiil. Wax yaraan ka dhihi doonaa, laakiin Deni waxaa looga fadhiyey inuu ka hadlo wixii ka dhacay Nugaal, caasimadii Garowe, madaxtooyadiisii inuusan tegi karin kama hadlin. Waaya, kama hadlin isqabqabsiga ugu ballaaran waxaa madax u ah 8-da January doorashada Puntland ma dhaceysaa. Marna sooma hadal qaadin, weligiina sooma hadal qaadi doono. Intaas meel iga qorta. Waayaan usoo laabto. Wuxuu ku nuxnuxsaday Daarood siyaasadda waa ku agoontoobeen, Daarood saami qaybsiga waa lagu qadiyey. Ninka horta Daarood baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose iyo maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare ay leeyihiin ee shaksi maqan Daarood kuma agoontoobaan. Cid in la agoonteeya la rabana siyaasadda dowladda maba ku jirtaba, ama Daarood ha noqdaan ama Digil Mirifle ha noqdaan. Laakiin waxaan rabaa haddii Deni Daarood uu har u jiidayo, warkaan qortayaa, bandhiid asoo Farmaajo haysto iyo asoon haysan buu maal iyo wakti wuxuu geliyey sida Farmaajo looga soo tuuri lahaa daaqadda, ilaa meeg qulunta qabsado Hawiye ma usoo taleefon, wuxuu taleefon ku wada hadlay xataa waa sheegay, inkastoo been iskeed anaga aan fahamsanayn berigaas, laakiin waa loo baahnaa. Kow, haddii Daarood uu qiimada la leeyahay, Farmaajo horta garab sii lahaa, asoo la jiidaa hormuud kama noqdeen. Dadka in la sira maaha. Mise berigaas waxay ahayd Mareexaan Majeerteen uma dowladeyn karo. Maanta marka caamadii uu ka faa'iidaysanaa Hartiga, ilaan Daarood kale ma qaldi karee. Maanta waxa weeye Hawiye Daarood uma dowladeyn karo waa haddana, laakiin Daaroodka kale waa fahamsan yihiinoo caamadii Hartiga buu rabaa, maadaama dadku qabiil ay aad ugu bisil yihiin, inuu kaga faa'iidaysto shucuurtoodu rabaa. Horta ninkii dhammaaya madaxweynaha Puntland ahaa ee sumcadda lahaa, oorkacsi meeg kulul iyo qabiil kacsi buu kusoo aruuray. Horta waana uga tacsiyinayaa Puntland in nin meeg kulul iska wato qabiil sida Kabtan Ayuub u hadlaya inuu madaxweyne u yahay. Caafi waa dhacdaa, waa qadar Ilaahay, caafiya ku sabra. Waayo, halkaasaan kaga gudbayaa. Qaybta labaad ku dheeraan maayo. Masagawaa saakay nimankii Shabaab ahaa xero ciidan oo ciidanka dowladda militari degan yihiin kusoo jarmaaday. Dagaal leysku riiqmay oo saacada socday oo waxba leysku reeban baa halkaa ka dhacay. Maleeshiyada Khawaariijta ah waxaa u suurto gashay in xerada ay qabtaan ooy galaan.
Oo laba Cabdibile ay qaataan, waxay dili karaana dilaan, iyagoo markaa wax iska duuduubaya yaa oo dabaaldeg iyo idaacadihii Alfurqaan iyo baktigoodii ay rabaan inay wax u duuduubaan, baa ciidan Macwiisley Waceysla ah oo ay hogaaminayaan niman la yidhaha Qayla Weyne iyo Ina Macalin Nuur. Nimankaas qiimo iyo karaamay leeyihiin yaa oo 2000 aan ka yareen. Shabaabka laftirkooda 300, 400, 500 kama yareen soo weerar meesha, walow nasiib darartaa in ciidan dhan oo military la iska dardaro. Baa horta cashar lama iloobaan u dhigay, qasama billah. Anu haddii meel la galana waa sheegaa, haddii la baabi'iyana waa sheegaya. Taariikh meydadkoodii banaanka Masagawaa ilaa duurka, wallahi waa balqan yihiin. U malayn maayo Shabaab dambe inay kusoo sirmi doonaan. Waxaase cajiib ah horta ina Macalin Nuur iyo Qayla Weyne, kheyr Allah siiyo, iyo wiilasha Abgaalo dhammaantoodba ee halkaas ka dagaalamay. Taariikh aysan weligood Masagawaah iyo dhul Abgaal aysan ka imaandu kusoo gardaroonin horta waa loo sameeyey. Saasaa loogu digriyey digris digris, meydadkoodana bahalada iska ruugaya. Wallahi lama duugi karo hataa, qasama bilaa lama duugi karo. Eebaa ugu mar damba soo qaldamay ma doonaan kuwaas. Anaa ku haaya beriga wixii ku dhacay yaa Galcadna hore ugama dhicin. Tan maanta taariikh cusub oo la qorayo waaye. Ciidanka Gorgor iyo wiilasha Macwiisleyda Abga ee Wacaysle taariikh waa dhigeen. Waayahay, Hormuud saakay ciidamadii militariga ee halkaasi ku jiray mar kale taleefonkii ka dansadeen. Warnimayo, run ma isku sheegtaan? Warnimayo Soomaaliya oo Hawiyow, ma run isku sheegtaan? Nimankan Hormuuda aniga si kale ulama dagaalsanin. Saaka wiilashii Masagawaa lagu galo lagu dhameeyey, anteenada waa ka dansanid horta. Anteenada wiilal yaroo taleefon caadiya toornay ciidamada isticmaalaan baa lagu badbaado. Gurmad Ceel Dheer kaga mid maane, hal ma noolaadeenba, hal ma noolaadeen. War kuwii duurka galayna anteenada waa ka dansatay, kuwii ayagoo dhaawaca la qaadi lahaana anteenada waa ka dansantaa. Meeluu ku jiro kuu sheegi maa. Cadow kale waa Hormuud, cadow kale oo aan leenaha waa, laakiin idinkuma fahamsanidiin, mana fahmi doontaanoo. Beesaha halkaas ku jirto, beesa waxaa ka qiimo badan wiilasha naga dhimanaya, ama Xawaadle ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan. Kuwa dagaalamaya dhimaya mayo, kuwa lacagta leh caloosha burina Hormuud leh, kuwa qaranka u dhimaya kama qiimo badna, laakiin waa ilowsha dhowdihiin. Intaas waaye. Ninkii Museveni ahaa ayaan kusoo gabagabaynayaaye. Horta waa calool hadla odagii, meegna waa qaatay American iyo Turki. Aan soo koobo waraysigiisa inta nuxurka ah ee Soomaaliya quseysa. Horta odaygu wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya aaday ee la weeraruu yidhi iyo kuwa hadda aan la weerarina joogo, horta waa calooshood u shaqaystayaal u dhahay, corruption halkaas ka jir u dhahay. Wuxuu dhahay sanadkii waxaa soo galuu dhahay lacag dhowr iyo toban kun oo dollar bishii buu yidhi, maaqan adiga dhowr iyo toban kun oo dollara bishii soo xaruntuu dhahay, usoo xarunto waa bishii, sanadka ma bishii sanadkii 1800 noqonay ma aha, 800, 700 maya, ma aha, bishii ayuu tay Uganda ugu jiraan u dhahay. Horta corruptionaa jira u dhahay. Nin kasta Soomaaliya loo ordaayo dagaalkeeda waxaa loo socda lacag waa horta taas waa u dhahay. Tan labaad, nimankan waxay nagu heleen u dhahay early eena soo weerareen, mugdiyena heleen. Haddaadan dagaalka mugdiga u diyaargaroobina waa adagtuu dhahay in layska difaaco. Wuxuu hadalkiisa kusoo koobay Turkiga iyo Maraykanka waxay haystaan uu dhahay drones ay haystaan uu dhahay. Ciidamada Ugandana waxay ku dagaalamaan uu dhahay aakayaal iyo qoryo hore old ah oo ku dagaalamaan uu dhahay, duqo ah oo xataa casri ahayn. Nimanka marka Turkiga iyo Maraykan waxay haystaan uu dhahay drones casriya, waynoo imaan kareen, wayna difaaci kareen, cirkay ka weerari kareen, laakiin waana ayagoo calool waaweyn intana soo booqdeen, na fiirfiiriyeen kulaha way naga tageen. Taasna midaan ilaabi doonna maahanu dhahay. Waxaan haddi kadib samayn doonnaa u dhahay annagaa isku tashanayno. Xiriirka ma dhexeeyo dhahay ATMIS-ka ee joogta ee Soomaaliya iyo Turkiya iyo Maraykan, xiriir wanaagsan kama dhexeeyo dhahay. Taasina loogama guuleysan karo dhahay halganka Shabaab lagula jiro. Ma loo nin walba waxbaa u duwan u dhahay. Marka qish weyn na siiyo ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Ogaadaya meesha maxaa ka fahanteen? Hadalka iskama soo jeedinayay, wax ma ka fahanteen meesha idinka? Hadda kadib Uganda ayadaa isdifaaciisu dhahay. Marka wuxuu kaloo ku kaftamay ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ah ee asaga ciidankiisa ula jeedo ma laha spiritada ruuxiga, spiritiga ruuxiga ah ee NRA, jabhadda isaga uu hogaaminaya afgami ku qabsatay Uganda, ruuxiyadda geesinimada ma lahu dhahay ee caloosha ushaqaystayaal waa. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Boosko idin leh. Page-kana follow dheh, YouTube-kana follow dheh. Mahaan cibaadada ka socota abdheeda. Bye bye.